Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn, daawadayaasha qiimaha leh, dalka Sacuudi Arabia. Maxaad ka taqaanaa ciidamada wadooyinka dalkaasi dhoobnaa jiray ee bilihii ugu dambeeyey aan lagu arag wadooyinka waaweyn ee dalkaasi iyo meesha aadeen? Isla dalka Sacuudi Arabia ayaa waxa uu hogaanka u dhufanaya ururka G20-ga, iyadoo oo la sheegay in ay guushii ugu horeysay dhinaca diblomaasiyadda ay soo hooyeen dalku tan iyo intii dhibaatooyinka waaweyn ay sooga dambeeyeen ilaa iyo dilkii Jamaal Khashoggi iyo weliba gelistii Yemen ay weerarka ku qaadeen. Dalka Shiinuhuna waxa uu joojiyey dhammaan dhaqdhaqaaqii iyo qulqulkii ciidanka militariga dalkaasi Mareykanka ee jasiiradda Hong Kong, iyadoo labada dal ay markaasi isku midmidugtaagii ugu dambeeyey ay ku jiraan. Dalka Turkigana dhinaca dhaqaalaha horumar weyn ayaa laga sameeyey bilihii ugu dambeeyey, iyadoo ku dhawaaqday Turkigu inay dhabaha isku filaanshaha dhinaca dhaqaalaha iyo adkeynta dhidibowtaagista ay dib ugu soo markaasi dabaaleen dalkooda. Xaftarka dalkaasi Libiya ka dagaalamana waxaa lagu soo oogay dambi dagaal inuu galay, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey dadkii ugu badnaa ee shiciba ay ku dhinteen duqeyn ay iska kaashanayaan dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Dabadasha qiimaha leh, waa dabcan waa bishii December ama bishii 12aad 3deedii, waa maalimo saalisa. Waa mar kale barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabay iyadoo magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar uu ka soconayo hardanka koobka loo bixiyey ama koobka loo yaqaano Arabian Gulf Cup ee dalalka Khaliijka ay wada dheelaan, ayaa dalka Qatar oo la cimaamtay guul kadib markii uu ka badiyey dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, islamarkaana uu u baxay semifinalka. Dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta, xulka Iskutaga Imaaraadka Carabta iyo xulka qaranka ee dalkaasi Qatar ayaa isku haleelay garoonka caalamiga stadiyaha la yiraahdo Khalifa International Stadium, iyadoo goolkii guusha u horeeyey uu ku daahfuray ciyaarta wiilka dhalinyarada ah ee Soomaaliga ee Akram Cafiif. 22 jirkan ayaa waxaa uu markaasi uu goolka uu dhaliyey uu ahaa mid ruxay garoonka, iyadoo waxa halka markaa wixii ka dambeysana uu sii ambaqaaday guusha. Sidoo kalena waxa ay dowladda dalkaasi Isku Taga Imaaraadka Carabta xulkooda qaranka ee halkaasi jooga ay isku dayeen weerar celis xoogan, iyaga oo goolka u horeeyey ee dhaliyaan uu ku xigay markaasi gool kulaad isaguna ay ku labeeyaan. Hase yeeshee waxay u muuqatay in la kala xoog badnaa, iyada oo taageerayaasha dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta meesha lagaga badnaa. Sidoo kalena Qadariyiintu inkastay xishmad muujinayeen, islamarkaana aysan sameynin dhacdooyinkii dad kuwa Iskutaga Imaaraadka Carabtu ay sameeyeen markaasi ciyaartii hore ee koobka Asia ee horaantii sanadkan, ayaa waxa ay sheegeen in haddana waxa ay meesha ka muujiyeen xamaasad aada u ballaaran. Si kastaba ha noqotee, ciyaarta ayaa waxa ay kusoo dhammaatay 4-2, waxaana ay taasi xaqiijisay in horyaalka qaaradda Asia oo Qatar ah oo koobka haysata qaaradda Asia haatan ay u muuqato in ay banaankaasi dhigtay. Groupka Group B la yiraahdo ayaa waxaa iyaguna kasoo baxay ama kusoo guuleystay dalka Sacuudi Arabia, waxayna u muuqataa in labada markaasi dal ee iyaguna dhabarkooda isku sii jeedo ay is arki doonaan. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Qatar ayaa dhowaanahan ugu dambeeyay horumar weyn ka sameynaysay dhinaca markaasi kubadda iyo weliba ciyaaraha. Halkaad nagala socotaan daawadayaal waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaanadooda dhan. Qodobo kale iyo warbixino kale waaweyn ayaa daawadayaasha qiimaha inoo soo socda, iyo weliba warar markaasi dhinaca diblomaasiyadda iyo caalamka oo dhan eh. Dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirkeeda arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, waa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, ayaa waxa uu isaguna daha ka furay islamarkaana dib u furay maxadkii tababarada ee diblomaasiyadda ee dalka Soomaaliya, kaasoo markaasi xidhnaa ilaa sanadka 1991-dii, kadib markii ay jilbaha dhigatay dowladii dhexe ee xoogga badneed ee dalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Ambasador Axmed Ciise Cawad, ayaa shalay galab maxadka diblomaasiyadda qaranka hoostegi doona wasaaradda arrimaha dibadda oo dib u dhis ballaaran ay ku samaysay dowladda dalkaasi Qatar daah laga geeyey, islamarkaana waxaa loogu talagalay in lagu tababaro diblomaasiyiinta qaranka, iyadoo baahi weyn loo qabo ayaa layidhi in la baro shuruucda dhinaca diblomaasiyadda iyo dhaqanka dibadda iyo sidoo kale sida wax loo hago. Munaasabadda dib u furista maxadka oo lagu qabtay xaruntii maxadka ayaa waxaa kasoo qayb galay wakiilo iyo safiiro ka socda dalalka saaxiibka laha Soomaaliya. Wasiirka ayaa dowladda dalkaasi Qatar iyo sanduuqa horumarinta ee dowladda dalkaasi Qatar uga mahadnaqay taageeradooda lixaad kale iyo weliba sida Mashruucan horumar kale ay gacanta uga geysteen. Dibudhiska machadka qaranka ayaa waxaa loo arkaa inuu yahay markaasi fursad weyn oo ay kaga faa'iideysan karaan dhalinyarada wasaaradda arrimaha dibadda, kuwa safaaradaha ka shaqeeya iyo cid kastoo doonaysa in loo carbiyo markaasi dhinaca diblomaasiyadda. Bishii Disembar 3deedii sanadkii 1986dii ayaa xadhiga laga gooyey markaasi markii ugu horreysay markaasi machadkan haatan dib loo habeeyey, wuxuuna xidhmay 5 sannadood kadib markii uu shaqeynayay, iyadoo sanadkii 1991dii markii dowladda dhexe ay burburtay uu la mid ahaa goobihii kale ee waxbarasho ee dalka burburay. Si kastaba ha noqotay, dowladda dalkaasi Qatar ayaa dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan sheegaysay inay taageero xoogan iyo baritaan u sameynayso dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda dalkaasi Turkiga oo in badan dhaweeto dhinaca dhaqaalaha kabaha lagaga taagnaa, islamarkaana dalka Turkiga oo mar walba loogu hanjabo dhaqaalihiisa in la wiiqi doono laajiga, maadaama dhaqaalaha dalkaasi Turkiga uu yahay mid ku dhisan maalgashi iyo aqoonta dadka, laakiinse uusan dalku lahayn wax soo saar waaweyn marka la eego dhinaca saliidda ama uusan ama diamond, waxyaalaha waaweyn uusan dalku lahayn, laakiin dal sida kale isugu tashaday, aqoon weynna samaystay uu yahay, ayaa waxaa haatan ay ku dhawaaqeen in saddexdii quarter ama saddexdii rubac sanadeed ee isku xigay ee hadeerto uu dhaqaalaha dalkaasi korkac weyn sameynayay. Dhaqaalaha dalka guud ahaan ee saddexdii bilood ee ugu dambeysay ayaa la sheegay in 5% uu kordhay, gaar ahaanna waxaa ku dhowaad 0.9 kor u kacay ayaa la wax soo saarka guud ee dalkaasi, sida ay sheegayso hay'adda dhinaca u kuurgasha la socodka iyo hilaadinta dhaqaalaha dalkaasi Turkiga ee loo yaqaano Turkish Statistical markaasi Institute ama maxadka dhinaca dabcan dhinaca markaasi darasaadka ee Turkiga qaabilsan ee loo soo gaabiyo Turkistat. Turkistat waxa ay sheegtay in qorshaha ama waxa loo yaqaano wax soo saarka gudaha dalka guud ahaan ee halbeega lagu qiyaaso waxa loo yaqaano gross domestic product oo loo soo gaabiyo GDP, oo ah wax soo saarka guud ee dalku uu gaadhay 1.15 trilyan oo lacagta liirada, taasoo u dhiganta laba in ka badan 200 oo bilyan oo doolarka Mareykanka ah, ayadoo la sheegay in taas la xisaabiyey ayaa layidhi ilaa iyo sanadkan rubiciisa markaasi dhexe, waa bilihii July ilaa iyo bishii September, bishii October ayaa layidhi. Waxaa la sheegay iyo weliba waxaa la bilihii July, August iyo September, saddexdaa bilood baa layidhi, ayadoo la sheegay in ay taasi kor ugu dartay lacagta liirada ah oo markaasi ay gaadhaysa ilaa 1 trilyan, ayadoo la sheegay inay taasi ka dhigan tahay baa layidhi in 11.5% oo uu sanadkan dalku korkac noqon doono, maadaama ay sagaalkii bilood u horreeyay intaas uu dalku jaray. Waxa ay sheegeen in ay sidoo kale arrintan wax weyn ka tiri doonto arrimaha dhinaca adkeynta dhaqaalaha iyo dhidibba utaagista. Wasiirka maaliyadda iyo ama lacagta ee dalkaasi ahna wasiirka maaliyadda iyo lacagta ee dalkaasi Berat Albayrak ayaa waxa uu sameeyey qorshayaal waaweyn oo ugu yeedhay in aan la fadhiisan doonin ilaa iyo inta lacagta Turkiga la adkeynayo, islamarkaana xambaarooyinka lacagta Mareykanka uga imaanaysa ee doolarka loo yaqaano ay kasoo kaabanayaan. Waxa uu yidhi, waxa uu qorshaha iyagu ahaa ayuu yidhi in aanu saddexdii biloodba sameyno 5% kor u kaca, taasoo ah ayuu yidhi tan halbeega iyagu uu yahay, laakiin waxaanu kor usii qaadi doonaa ayuu yidhi wax soo saarka iyo qiimaha warshadaha. Wuxuu yidhi waxaan doonaynaa in wax soo saarka gudaha ee dalka ee loo yaqaano GDP-ga ama gross domestic product uu noqon doono ayuu yidhi mid wax soo saar leh. Waxyaalaha xoogga ay dalkaasi Turkiga ay saareen ayaa waxaa kamid ah beeraha oo dalkaasi uu hodan ku yahay, ayagoo sheegay in ay sidoo kale kor u qaadeen dhinaca tiknolojiyadda oo ay sheegeen in ay gacantooda ku maali doonaan in ay adduunka u iibgeeyaan waxyaalo badan. Waxyaalaha kor loo qaaday waxaa kamid ah qalabka guryaha la dhigto, dharka iyo weliba kabaha, ayagoo sheegay in tayeynta dharka Turkiga laga keeno iyo alaabta guryaha la dhigto kor loo qaado ay muujinayso in dhaqaalaha dalka uu noqdo mid bulaala. Wuxuu kaloo sheegay in wax soo saarka dalku uu weli uusan dhoweyn, sidaa daraadeedna ay ku tiigsanayaan tallaabooyin kale. Wasiirka warshadaha iyo teknolojiyadda dalkaasi Mustafa Varank ayaa isaguna waxa uu sheegay in kor u kaca dhinaca wax soo saarka guud ee markaasi bilahan u horeeya ee 0.09-ka ah iyo guud ahaan marka la isku daro 5%-ta ah aysan ahayn ayuu yidhi halka ay tiigsanayaan. Wuxuu yidhi waxaanu shaqeynaa habeen iyo maalin, isla markaana waxaan usoo jeednaa ayuu yidhi in dhaqaalaha dalka uu noqdo mid aanu ku hogaamino caalamka. Wuxuu ugu yeedhay inuu noqdo dalka ugu horeeya ee koraya ama dalalka safka hore kaga jira dalalka koraya. Dalka Mareykanka ayaa dhowr jeer ku cadaadiyey dalkaasi in uu dhaqaalihiisa burburinayo laajiga dabacsanaanta lacagtiisa iyo weliba ligliga xoogan ee lagu subiyo.
Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh, iyada oo weli isjijiidkii Aqalka Cad ee Mareykanka iyo u dhexeeyey aqalka Kongareeska isagana aysan faray ka qodnayn, ayaa waxa ay ku dhawaaqeen xisbiga Jamhuuriyiintu si rasmi ah in ay diideen gebi ahaanba, islamarkaana ay u arkaan inuusan madaxweynaha dalka Mareykanku uusan ku xadgudbin awoodda xafiiska. Islamarkaana waxa ay diyaariyeen warbixin ka kooban 123 bog oo ay ku difaacayaan madaxweynaha. Ilaa iyo haddeerto ma muuqato hal xubin oo ka tirsan xisbiga madaxweynaha oo ah kuwa Kongareeska iyo aqalka Senadka midnaba, kuwaasoo doonaya inay madaxweynaha ay qorshaha looga xilka looga qaadayo ay taageeraan ay wataan xildhibaanada dimuqraadiyiintu. Diyaargarowgii ugu dambeeyey ay doonayaan inay isku caabiyaan ayay ku diyaariyeen difaacyada waaweyn ay doonayaan inay u xidhaan madaxweyne Trump. Waxayna sheegeen in kadib markii qiimeyn xoogan oo iyaga u gaara ay ku suubiyeen dhammaan tallaabooyinka madaxweynaha lagu soo eedeeyey, oo ay ka mid tahay in uu xukunka markaasi uu dhibaateeyey ama uu si xun u isticmaalay ama uu ku xadgudbay, iyo in sidoo kale telefoonkii bishii Luuliyo dhacay 25-keedii sanadkan ee dhex maray isaga iyo madaxweynaha la doortay ee dalkaasi markaasi cusbaaye lasoo doortay ee dalkaasi Ukraine dhammaantood ay tahay ay yidhaahdeen wax la dhoodhoobay, isla markaana uu ahaa telefoonkaas iyo wicitaankii labada hogaamiye dhex maray mid nadiifa. Waxa ay sheegeen in sida muuqata uu madaxweynuhu keliya uu doonayay inuu adkeeyo, isla markaana uu ku nuxnuxsado sida ay dalkaasi Ukraine ay uga fogaa lahaayeen dhinaca waxaa la musuq maasuq, maadaama ay leeyihiin taariikh noocaas oo kale ah. Mid ka mid a madaxda oo la hadlay TV-ga CNN ee xisbiga Jamhuuriga ayaa sheegay inay sutida u qaban doonaan, ayuu yidhi, kuwa dimuqraadiyiinta, oo uu sheegay in aysan haba yaraatee aysan jidka uga leexan doonin marka ay timaado inay fursad u siiyaan in madaxweynaha dalka Mareykanka lagu soo oogo xilka qaadis. Taas ayaa god dheer ku ridaysa rajo kasta oo laga qabay markaas in aqalka Senadka ee dalkaasi Mareykanka ay hogaamiyaan xisbiga Jamhuurigu ay dhegeystaan arrinta. Si kastaba ha noqotee, inkastoo rajada ugu weyn ay qabaan xubnuhu ay tahay ee xubnaha xisbiga Dimuqraadigu ay tahay in ay wiiqaan taageerada lixaad kale ee Mr Trump ee looga hayo gudaha Mareykanka, haddana taasu ma muuqato mid soo naasacdaa doonta laajiga ayaa laleeyahay, iyadoo madaxweynaha dalkaasi uu yahay, ayaa layidhi, mid taageero xoogan ka haysta ama taageero lixaadle ka haysta dadka dhaqaalahoodu uu heer dhexe yahay ama waxa dadka loo yaqaano middle classka, kuwaasoo si weyn u taageersan, iyo weliba shaqooyinka dalka Mareykanka oo kor u kacay iyo dhaqaalaha dalka Mareykanka oo isaguna bulaalay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa warar warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, ee qodobka ugu dambeeya ee qaybtanna, iyadoo oo fadeexadda ka dhalatay ninkii maalqabeenka ahaa ee dalka Mareykanka ee isagu isdaldalay ama nafta iska qaaday ee Jeffrey Epstein la odhan jiray, kaasoo lagu eedeeyey in ganacsigiisii ballaadhnaa waxyaalaha uu ka gaadhay ee ka mid ahayd in uu ka ganacsan jiray jidhka gabdhaha yaryar ama caruurta gabdhaha yaryara ee da'yarta gabdhaha dheh, oo la sheegay in ilaa iyo gabdhaha 16 jirka ilaa iyo 18 jirka uu ragga waaweyn ee lacagta haysta ee madaxda uu ka iibi jiray, islamarkaana isagu jeel isku dhex dilay. Waxa ay ceebtaas lugaha la galaysaa mar markaysi dambaysa xubno waaweyn, laakiin dadka ugu daranaya haddana ay haysata waxaa weeye dhexal sugaha, mid ka mid a dhexal sugayaasha dalkaasi Britain ayaa waxaa haatan laga codsanaya oo la yidhahdo Amiir Andrew ayaa waxaa laga codsanaya in uu soo hortaago maxkamad, islamarkaana uu ka makhraati furo waxyaalihii uu makhraatiga ka ahaa kolka ay timaado tacadiyadii loo geysanaya haweenka ee dhinaca galmada ama gabdhaha yaryar ee la iibi jiray. Ninkan ayaa dacaayada ugu badan ee hadeerta haysata ay tahay gabadh yar oo ku eedeysay in isaga lagu geeyey guri Londona, walow gabadha yar ay dib ka sheegtay in uu ninkaas uusan haba yaraatay, inkastuu isku dayey in uu la seexdo, laakiin ay sheegtay inaysan haba yaraatay uusan wax weyn uusan sameynin. Dabcan ayay tiri, waa sida iyadoo hadalka ay u dhigtay iyadoo la hadlaysay wakaalada wararka ama wargeyska Daily Mail la yiraahdo dalkaasi Britain, oo ay xogteeda ka siisatay. Waxay xogteeda inay shaaciso ay ku qaadatay gabadhan oo la yiraahdo Miss Giuffre waxa ay ku qaadatay 160,000 oo doolarka Mareykanka. Kadibna waxay la wadaagtay sawir uu dhexda haysto amiirkaasi, laakiin amiirka ayaa sawirka shaki ka muujiyey. Waxa uu sheegay in qofka meesha taagan uu isaga u egyahay, laakiin wuxuu yidhi gacanta gabadha ee dhexda lagu hayo, qofka dhexda haysta gacantaasu gacantaydii maaha ayuu yidhi, waxayna u egtahay gacan ka guduudan gacantayda ayuu yidhi, iyadoo sawirka inkastoo qofkii sawirka qaaday uu sheegay in ay yihiin haweeneydaasi Virginia Roberts hadeerta la baxday ee markaasi 17 jirka ahayd, taasoo sheegtay in 2001-dii ay qadiyadu ka dhacday magaalada London ee dalka Britain. Laakiin si kastaba ha noqotee.
Waxa ay sheegtay haweeneydaasi ama uu sheegay ninkaasi amiirka isagu inuusan haba yaraatay wax xadguduba uusan sameynin, isla markaana uu yahay xaas leh, isagoo sheegay in uusan weligiiba isagu gabadh yarna ku xadgudbin, sidoo kalena uusan garanayn inuu kulanba la yeeshay gabadha yar noocaas oo kale, isagoo sheegay in Mr Epstein ay saaxiiba ahaayeen balse aysan saaxiib ku ahayn dhaqamada noocaas oo kale. Si kastaba ha noqotee, looyarka ama qareenka gabadha yar u doodaya ayaa haatan waxa uu arrinta sii cadaadiyey ninkan oo dhowaanna iska casilay in uu kasii mid noqdo dhexal sugayaasha aqalka boqortooyada dalkaasi Britain, kadib markii uu sheegay inuusan dooneynin inuu qoyskiisa culays saaro maadaama isaga ay soo galeen afaaro. Haatan qareenka kooxda uu dhibanayaasha ah, shan gabdhood oo yaryar oo iyagoo intaasoo dhibaatada qarsanayay, laakiin markii ninkaasi la xidhay uun soo baxay, lacag badanna raba inay arrinta ku sameeyaan iyaga dabcan marka si kale loo eego, ayaa waxa ay sheeg leeda David Boies ayaa waxa uu sheegay waxaa la rabaa in uu yimaado maxkamadda Andrew, isla markaana uu sheego waxa uu og yahay ee uu ka og yahay tacadiyada noocaas oo kale ayaa ganacsiga foosha xumaa ee uu ninkaasi suubinayay. Daawadayaasha qiimaha leh, qaybta dambe wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daqiiqatayn.